Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku sameynay kormeer aanu ula jeednay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga ajriyo xasanaad siiyo xabaalaha loo yaqaano Sogsogley, xabaalahaasi oo nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala in muddo aba aan baryeynay ay waxyeelo gaadhsiiyeen. Sideedabana dadka inta dhimatay iyo inta noolba xil baa naga saaran, annaga oo waajibaadka xileedana saaran iyo ugu dhawaasho Ilaahay subxaanahu watacaala ee rabna ayaa waxaanu tegnay halkaasi. Waxaanu kusoo aragnay halkaasi xabaalo oo biyihii da ay waxyeeleeyeen, qaar oo iilka ka gooyey oo biyihii xagga hulka ay galeen, iyo qaar ay xabaasha kalaba baabiiyeen.
Maanta waxaan u soo baxnay xabaalaha loo yaqaano Sogsogley, iyadoo nimcadii maalintii dhowey daaday. Alxamdulilaah, roobkii weynaaya noo daayey oon u baahnayn oo muddo la sugayey uu waxyeeleeyey xabaalaha Sogsogley. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa qof kasta oo eheladiisu halkan ay ku aasan tahay inuu soo booqdo xabaalaha. In lasoo booqdo waa muhiim.
Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Sogsogley. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo inta noole. Waxaanu Ilahay uga rajaynaya iyakana Ilahay inuu uga daba naxariisto. Waxaanu maanta u imanay naxariistii xagga Eebbaan ka sugaynay oo loo baahnaa maanta da'day. Bal waxay dhibaatada iyo waxyeelada ay gaarsiiyeen xabaalihii inta ay leegtahay inaan usoo kuurgallo oonu ogaano ayaan u imanay. Run ahaantii waxaanu aragnay xabaalo badan oo daadkii waxyeeleeyey, kuwo iilkii oo muuqdo dib loo aasoo loogu celiyey, kuwo iska bannaan oo weli waxba aanan laga qabanin. Runtii intaasay iskugu dhex jiraan.
Xabaalihii Sogsogley ee magaalada Boorama waxaanu aragnay in uu roobkii uu waxyeello xoog leh u geystay dadweynaha magaalada Boorama ku nool iyo dadka qurbaha. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado sidii xabaalahan looga moosi lahaa ee biyaha ku soo jabay. Xildhibaanadii iga horreeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee iyaguna halkan yimid ee arkay, indhahooda ku arkay. Dadweynaha dibad iyo gudaha waxaan ka codsanaynaa, haddii Alla yidhaa, in arrintaa wax laga qabto.
Ilaahay ha u naxariisto ummadda halkaa ku jirta. Waxaan maanta joognaa xaafadan laga soo noqonin, qofkii tagaa aanu ka soo noqonaynin, halka lagu wada dambaynayaa ah. Daayac baa ka muuqda. Runtii waxa wax aad loo xuso ah xildhibaanada u soo dareeray. Ma garanno qaar kale wax kale ku maqan yihiin oo ka gedisan, laakiin kuwa u soo dareeray hor Ilaahay u yimiday inay, maxaanku idhaahdaa, ay soo eegaan ummaddooda halkaa ku aasan ee u baahan, bimacna kelima, gurmad ba u baahan yihiin.